Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada, kadib kulan aan caadi ahayn oo kusoo gebagaboobay Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay amarkaas culus ee la duldhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan saraakiishii kale ee kulankan goobjoogga ahaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyan. Soo follow gareeya bogaygan Axmed Saciid Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim. Kulanka waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo quseeya isbeddel lagu sameeyey saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulayay guutooyin iyo ururo ka tirsan ciidamada, isbeddelkaas sida loola falgeli lahaa, isaga oo madaxweynuhu ugu dambeyn saraakiishan amray in deg deg loo dhaqangeliyo amarkiisa ah in fakadka laga qaado askarta ciidamada dowladda ka tirsan, gaar ahaan kuwa militariga ee loo diiwaan geliyey fakadka, sidoo kalena in dhibicda laga qaado kuwa loo haysto amar diidada ee dhibicda la saaray, iyo dhammaan askari kasta oo u eedeysan arrimo shaqadiisa ku saabsan ayuu madaxweynuhu amray in deg deg loogu yeero, kuwa fakadka ana fakadka laga qaado, kuwa dhibicdu saarantahana laga qaado, isla markaana loo baahan yahay in deg deg ciidamadaas dib loogu howlgeliyo. Waxaa jira askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwaas oo fakad ahaan loo diiwaan geliya, waxaanay u badan yihiin askartaasi kuwa ka tirsanaa askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dib loogu soo celiyey dalka, kuwaas oo qeybo badan oo ka mid a ay ciidamada ka carareen. Haddaba madaxweynaha ayaa amarkan siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishii kale ee kulanka goobjoog ahaa, isaga oo sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in wiilashaasi ay qaataan xuquuqdooda si deg degana loogu fasaxo. Kulanka kadib taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inuu isna faray saraakiisha kale dhammaantood inay amarka madaxweynaha deg deg u dhaqangeliyaan. Waxaa jira in sidoo kale ay jiraan askar iyana loo heesto inay mucaaradka aadeen, kuwaas oo mushaarkii laga jaray oo dhibic laga saaray, laakiin waxay u muuqataa in tallaabadan sidoo kale ay arrintaasi meesha ka saari doonto, iyadoo askarta loo haysto inay xubnaha mucaaradka qaarkood ay jiraan ay heli doonaan xuquuqdooda, laakiin lagu amri doono inay dib ugu soo laabtaan shaqooyinkooda iyo talisyadii ay ka tirsanaayeen. Runtii tani waxa ay faa'iido u tahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda ka cabanayay in muddo ah in xuquuqdoodii hakad la geliyey ay ku lahaayeen taliska ciidanka xoogga dalka. Madaxweynuhu waxaa kaloo la sheegay inuu kulanka ka sheegay in loo baahan yahay inay ciidamadu dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ah, islamarkaana loo baahan yahay in amniga dalka kor loo qaado, iyada oo la bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Kulanku wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay idinla tahay haddaba idinku? Aragtidiina la wadaaga saaxiibayaal, muuqaalkan ilagnu saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.